Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuma laacibkii kubadda cagta ee Soomaaliya ee u geeriyooday cudurka coronavirus? Barnaamijka ayaad kaga boga doontaan insha Allah. Alle ha u naxariistee, waxaa maanta magaalada London ku geeriyooday Cabduqaadir Maxamed Faarax Cabduqaadir Biriq oo ka mid ahaa falanqeeyayaasha kubadda cagta laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Cabduqaadir oo sidoo kale ka mid ahaa laacibiintii kubadda cagta ee Soomaaliya una dheeli jiray naadigii Batroolka ayaa maalmahani la xanuunsanaa xanuunka caalamka hareeyay ee COVID-19. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa u tacsiyeeyey geerida ku timid Biriq, Allaha u naxariistee. Wuxuu in muddo ahba ku noolaa magaalada London ee dalka Ingiriiska tan iyo markii uu howlgab ka noqday ciyaaraha. Wuxuu ahaa nin aad ula socda arrimaha kubadda cagta. Wuxuu ka mid ahaa falanqeeyayaasha ciyaaraha ee sida joogtada ula shaqeeya laanta afka Soomaaliga. Maxaan ka naqaanaa rogcadaygii kubadda cagta ee u geeriyooday cudurka coronavirus? Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Cabduqaadir Maxamed Faarax oo kooban. Markii ugu horeysay Cabduqaadir Maxamed Faarax wuxuu ka ciyaari jiray ama uu u ciyaari jiray gobolka Hiiraan, balse kadib waxaa la soo wareegtay naadiga kubadda cagta ee Batroolka. Wuxuuna dhahay Mukhtaar, aad ayaan iskula ciyaari jirnay, labadeennuba waxaan ka ciyaari jirnay xagga hore ama weerarka ayaan ka wada ciyaari jirnay. Wuxuu ahaa qof kubadda aad ugu furfuran, wuxuuna ka ciyaari jiray dhanka midig, wuxuuna dabooli jiray lambaro badan sida lambarada 7, 8 ilaa 11 ayuu isku hayi jiray, ayuu yidhi Mukhtaar Cuti oo mar ka warbixinayay taariikh nololeedka Allaha u naxariistee Cabduqaadir Maxamed Faarax. Mar uu Cabduqaadir qudhiisa hadda ka hor uu la hadlayay warbaahinada ka dhisan dalka Soomaaliya, wuxu uu sheegay in sababtii looga bixiyey magaca Biriq ay ahayd maadaama uu aad u orod badnaa marka uu kubadda wato. Wuxuu Cuti sheegay in Biriq uu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan oo bulshada ay si weyn u jecleed. Hal isbuuc ka hor ayaan wada hadlaynay, ayuu yidhi. Waxaa ka dambeeyey ama wixii ka dambeeyey lama hadlin ama lama hadli karaynin, waayo aad ayuu u xanuunsanaa. Alle u naxariiste. Haddaan nahay bahda ciyaaraha kubadda ee Soomaaliya, maanta waxaa naga baxay nin qaali ah, waana uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Wuxuu Mukhtaar sheegay waxyaabo badan uusan ku iloobi karin Biriq, Allaha u naxariiste, uuna ahaa nin aad u dadaali jiray inay soo baxaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo kubadda cagta ku heer sareeya. Allaha u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Faarax Cabduqaadir Biriq. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhdiisa, inkastoo aan la soo koobi karaynin. Wuxuu ahaa laacib in badana u soo ciyaaray xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, naadiye badan iyo gobollo badanna u soo ciyaaray. Taasi ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ku saabsanaa, inkastoo taariikhdiisa aanan aad u sii tifatirin, balse in yar oo aan kooban aan idinkaga warbixiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.